25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul nala aqbali maayo. Maalin walba qofaad na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod. Caalamku dowlad ku noqotay doorasho dadban ma yaqaano. 25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul nala aqbali maayo caalamku.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Ninkaasi aad arkaysaane microfonka haystaay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cidda uu ka hadlaya ee mar walba iyadoon la filanaynin soo baxdaana cid kale ma ahana, waa isla isaga. Maalin allaala maalinkii waa u barya ninkaasi waxaan kala yaabay, ma xasuusto waxa uu yahay, waxa dhacay, waxa haatan uu sameeyey, waxa uu samayn karo, berri suu isugu jawaabi lahaa. Asaga ayaa su-aalaha maanta isu sii weydiiyey. Waxa uu inoo sheegayaa 25 sano in doorasho qof iyo coda la taagan yahay. Waayahay, isagu had intuu ku dambeyn doonaa? Beri su-aashaasi way u taallaa, isagaana maanta isweydiiyo, jawaabtiisa berri isaga ayaa laga rabaa. Waxaa kale uu inoo sheegay mar kasta ay qof aan la filaynin, shaksi hadda waa shaksi socdaay, lama fiirsan karo. Isagu muxuu kusoo gala? Xilligii uu Shariif Sheekh Axmed isaga ka qaadayey waxaa lagu xisaabtamayey madax kale oo Soomaaliyeed iyo dad kale oo la yaqaanay iyo ummado kale oo ka cadcadaabaa la islahaa kuwaas baa soo bixi. Isaga ayaa soo baxay. Waa laga soo gudbay oo isaga naftirkiisa waxaa ka dulqaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aada loo saadaalinayay. Waxaan filayaa sanadkii ugu dambeysay ee doorashadaasi ay dhacaysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad iyo aad ayaa loo saadaalinayay. Waxaa la lahaa waxaa soo bixi doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi markii laga soo gudbo, marka waxaa kale oo haddana soo baxday doorashadii hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isaga ay ku tartameen. Waxa soo baxay waa isaga, dhibaatadii uu geystayna waa la ogaa. Ilaa iyo maanta ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waa ay cabaadayaan, afka labadiisa ayay furanayaan. Waxa ay sheegayaan in la dhacay dhulkoodii, in la xaraashay dantii guud, in musuqii uu heerka ugu sarraysa gaaray. Heer xataa waxaan maraynaa wasaaradda Kenya ee beeraha ay ku soo rogtay qaadkii xumaa ee wasaqda ahaa ee ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii xasuuqay ay qiimaha ku kordhiyaan asaga liajligiis. Hadda markaan asaga dartiis idin leeyahay, wax kale ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaysan ka warqabin siyaasadda banaanka ee ay ka warqabaan gudaha waxa ka socda oo keliya, bale xataa qaarkood baaba dibadda ka warqabin, gudahana ka warqabin. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo galay waxa uu qandaraas heshiisa la galay ninka la yihahdo William Samoei Ruto, qandaraaskaasoo ah warniyahow qaadka aan dad gooniya u xiro. Waa wixii laga diiday xilliga Uhuru uu xilka ku joogay, waa wixii laga diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hirgeliyey William Samoei Ruto oo u saxiixay in qaadka uu dad gooniya u xiro. Maadaama dad gooniya qaadka loo xiro, loo xirayo, maadaama dad gooniya qaadka loo xirayo, dee Rutona inuu dhaadhiciisa ka helo xaq buu u leeyahay. Teeda kale, xisbi kasta oo dal xukumo dhaqamo uu leeyahay ayaa jirto. Xisbiga Ruto hadda uu ku taagan yahay sidiisaba waxa uu yaqaanaa warniya waxel waxna aan kaa helo ma ahan, waxaana dan qaranku e waxaana dan saano e ma jirto. Warniyo adigana maxaa kuu dana, anna maxaa ii danahu yaqaanaa ninkan. Marka waxa uu fiirsaday in qaadkaasi uu dad khaasa u xiro, ummadda Soomaaliyeedna lagu kordhiyo. Awalba wixii asoo xaaraan aha diiniyan, asoo haddana khasaare ahaan mentally ahaan u dilahayay maskaxda, asoo jeeb ahaan khasaaro u ahaa, asoo shaqo ahaan lugooyo ku ahaa, ummaddii Soomaaliyeed hurdadii u diiday, haddana qiimihii baa lagu kordhiyay. Horta Xasan waa ninkaas. Haddana waxa uu inoo sheegayaa markuu hadlayo, isaga kaana dhigayaa qof 100% malaa'iga, 100% haddana sabaho fiican. Waxa uu ku leeyahay qof keligii socdaaye wax uu noqon doono la ogeen, la saadaalin karin, ma fiicno. Annaga cidda soo baxaysa waa saadalinaa, waa naqaanahay. Adigaa mar walba meelaan lagaa filayna bod ka soo baxo. Doqonnimo iyo waxaa isugu kaa tagtay, Xasanow, nasiib. Marka Xasan su-aalaha uu maanta isweydiiyey berri jawaabahooda u taalo.
Intii madax dalkan soo martay waa la wada saadaalinayay, laakiin ninka maaragtay meel xun bud ka soo dhaho waa isaga. Intaan qabiil qabiil isku ririixayno oo dadka quman aan qabiil qabiil u kala ririixayno, caaqa annagaa soo baxo. Xafidullah Sheekh Maxamed, sheekhi magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Cabdi Xirsi xafidullah ayaa waxaan ka maqli jiray Soomaalidu dabaalkoodaa dib, dabaalkoodaa horey soo maray. Ummaddii Soomaaliya si u dhammayd layn gale inta la yiri dib u joosta la yiri, yaa kii ugu doqonsanaa oo gadaal soo maraa la yiri soo jeeso, adaa madaxweyne waa ummadda Soomaaliya. Xasanow, halkaasaad horta ummadda Soomaaliyeed maanta ka joogtaa. Waxaan afmacaanidan afmiinshaarnimaa kuu keenaysa maahane. War waagu ninka mucaaradka ahaa muuqaaladiisi dib ha loo daba kaco, wixii uu ka hadli jiray iyo wixii uu sheegi jiray iyo maanta waxa uu inoo sheegayo, bal muuqaaladiisii hore ummadda Soomaaliyeed baan halahaas u daynayahay, dib ha ugu noqdeen. Bal waa kana muuqaalkiisoo dhamaystirna, isla fiirino.
Nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano oo nagula macaamilo, nama aqbalayo. Ma naqaano waxa ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaanana laleeyahay. Waa naloo dulqaatay annagoo sidaas ah, wax badan nala aqbalay. Waa soo soconnaa, waa keenaynaa, dastuurkeennay ku qoran tahay, saan waaye, saan usoo lahaynay. Maanta meelaan soo gaarnay nalagu shardiyey waxyaaba qaarkood aan u baahnayn si naloogu garab istaago inaan ballan inaan qaadno oon dhahno dowlad la yaqaano, doorasho qof iyo codob ku salaysan, xisbiya leh. Yani waxaa sababta dowladda structurekaas loogu sub, qaabkaas loogu sub waa maxay? Dowladdu predictable, yani saadaal, in la saadaali karo waxa soo socdo, xisbiga guuleysanayo, waxa kulli waa la saadaali karaa. Maanta lama saadaali karo, waana ogtihiin inaan la saadaali karin. Maalin walba qofaad na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay. Maalin walba nimaan la ogeyn, laakiin xisbi waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaan uu yeeli karin waa la ogyahay. Laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meeluu kala dhici doono lama yaqaano. Si laysula jira dadka waxa laga dhexaysiyaa la yidhi. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga ka jooga, kulli inaan raadsado oon idhaha warkaalay, xisbigaana leeyahay, mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado oon isla qaadano. Waa sida keliya aan ku guulaysan karo, xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo. Haddii kale haddaan muxuu ahay qolo yaroo reer qurac la yihaaho meel hebel degan haddaan noqdo reer qurac, waxba ma samayn karaan, dowladda ma dhisi karaan, waxna ma maxay karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedo, xisbiyada wax ka dhista, xisbiyada gala, xisbiyada ka shaqaysiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan jeriya, gabarnimo isu kaashada, hore u socda, reer hebelnimaha isu kaashanina. Waa ku liibaanaysaa. Siyaasadda waxaa la yidhaah tira badnaan magag maaha, tira badnaan maaha, abaabulnaan waaye. Dadku hadba siday u abaabulan yihiin, koox yar oo abaabulan waxay mar walba ka macno badan tahay kana cod dheer tahay dad aada u fara badan oon abaabulnayn. Kuwa abaabulan waa maxay? Waxbaa ka dhexeeya, waxbay wada leeyihiin, waxbay isla qaateen oo ku abaabulan yihiin. Kuwa aan abaabulnayna waxba kama dhexeeyaan, waxba ma laha. Siyaasadda xisbiyada ku salaysan iyo doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno. Waa mahadsantihiin. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod.